Kusoo dhawaada warka TV-ga qaranka. Qodobadeenana waxaa ugu weyn doorashada shan kursi oo kamid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalka oo maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka cadaaladda federaalka iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan oo ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey 52 guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo Muqdisho lagu qabtay. Ciidanka amniga oo gacanta ku dhigay kooxo weerar bambaano gacanta loo adeegsaday ku qaaday qaar ka mid ah saldhigyada booliska gobolka Banaadir. Iyo ciidamada Ruushka oo lagu amray in ay laba gobol ka fuliyaan wax loogu yeero howlgal nabad ilaalin. Qodobada ayaa qodobo kale goor dhowaan idin akhriyo. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Doorashada shan kursi oo kamid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Siduu kusoo waramayo wariyaha warbaahinta qaranka ee Kismaayo, Qadar Imaan Dhaqane.
Cabdirashiid Maxamed, Cabdirashiid Maxamed, Cabdisamad Maxamed Cabdullah.
Shan kursi oo ka mid ah kuraasta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, deegaan doorashadooduna ay tahay dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ayaa guddiga doorashooyinka ee Jubbaland waxay doorashadooda ay ku qabteen magaalada Kismaayo. Goobta doorashada ay ka dhexaysa ayaa waxaa korjoogto ka ahaa xubno ka kala socday guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka, mas-uuliyiinta labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxda ururada bulshada rayidka. Kuraastani doorashadooda lagu qabtay magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku soo kala baxay Cabdirashiid Maxamed Xidig, Mowliid Cabdi Maxamed, Maxamed Cumar Kulow, Cabduqaadir Maxamed Wacays, Cumar Yuusuf Qaladiid. Waxaa markii ay doorashada ay soo gabagowday natiijada kuraastani shaaciyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Siyaad Maxamed Mursal.
Hoob 136 waxaa ku guulaystay Cumar Yuusuf Khaladiid. Hoob 072 waxaa ku guulaystay Cabdirashiid Maxamed Xidig. Hoob 130 waxaa ku guulaystay Mawliid Cabdi Maxamuud. Hoob 112 waxaa ku guulaystay Cabdiqaadir Maxamed Wacays. Hoob 079 waxaa ku guulaystay Maxamuud Maxamed Cumar Kuulow. Waxaan leeyahay inta guulaystay hambalyo, inta kale ee Alla u calfi doonana insha Allahu tacaala maalinkoodaan la sugaynaa hambalyadeeda. Soomaaliyana waan u hambalyaynayaa, qayb weynba u buuxsantay. Allaha noo dhammaystiro si nabadgelyo leh.
Qaar ka mid ah musharaxiintii maanta guulaystay oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxay cabirayaan dareenkooda, iyagoona u mahadceliyey ergadii soo dooratay iyo odayaasha dhaqanka ee soo xulay.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ilaa haatan waxaa lagu doortay ilaa iyo 23 kursi oo deegaan doorashadooda ay tahay dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxaana kuraastii taallay magaalada Kismaayo ka haray afar kursi. Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay sheegeen inay dardargelinayaan doorashada, islamarkaasina wakhtigii lagu ballamay ee aad u ilaalin doonaan, iyagoona muujiyey in kuraasta 16-ka taalla gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahareyna, ay gudageli doonaan. Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabadda 52 guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Tafaasiisha warkani waxaa inoo haya waryahayaga Axmed Cumar Muuye.
Munaasabad lagu xuseeyey 52 sano guurida ka soo wareegatay aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay xabsiga dhexe ee Xamar. Waxaa ka qayb galay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ciidamada iyo caruurta agoonta oo ay asluubta gacanta ku hayso ayaa gaadikacyaar ku soo bandhigay madasha. Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdikariin Ali Afrax, oo munaasabadda ka hadlay ayaa ku dheeraaday taariikhda iyo marxaladii uu soo maray ciidanka.
Ciidanka asluubtu 52 sano ka horuu jiray, laakiin dibudhiskiisii dambe ayaa waxaa ka soo wareegay 52 sano. Halkan maanta waxaa diyaar ku ah kooxdii baanbayda ciidanka asluubta, lix hormood oo ciidanka asluubta ka tirsan iyo carruurtii ciidanka asluubta barbaari jiray ama ciyaalkii aanu ka soo aruurinay xaafadaha magaalada Xamar, kuwaasoo ahaay miciinlaawayaal aan daryeel haysan.
Garyaqaan Maxamuud Axmed Xasan Dalab, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, ayaa u hambaliyey ciidamada asluubta, isagoo sheegay in shaqo ballaaran ay u hayaan qaranka.
Intaas kadib, asluubta dad baa sheegtay inay lafdhabar yihiin markay hadlayaan, laakiin anigu waxaan leeyahay asluubta lafdhabara. Sababtu waxa weeye, waxay hayaan bini'aadmi oo adiga kula aqliya bay gacanta ku hayaan oo ay barbaarinayaan. Marka iyagunbaa horta kolleyba nambarka koowaad siinaynaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas kadib.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa sheegay in ay u diyaargaroobeen ka hortagga digniinaha ka imaanaya argagixisada Al-Shabaab.
Nagala rabaa dadaal ciidan baa nagala rabaa, diyaar garow baa nagala rabaa. Cadowga waa adinka arkaya. Xogaa waxaad moodaa siyaasadda xaggeeda iyo doorashada markii loo jeestay, ayaguna waa naga soo daba jeesteen. Cadowgii dalka waa naga soo daba jeesteenoo waxaad moodaa inay shaqadoodii kordhiyeen. Innagana waxaana looga baahan yahay inaan taanada kordhinno. Nimanku waxay soo sheegteen inay annaga noo yimaadaan. Waa ku celcelinaynaa warka asiga ah. Inayna soo salaamaan bay sheegteen. Waa ula ekoonaatay macnihi inayna soo salaamaan. Annagana sidaan ku salaami lahayn waa inaan semberi diyaar u nahay. Jiljilaac waa inuusan jirin.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa hambalyo u diray dhammaan ciidamada asluubta Soomaaliyeed.
Marka ugu horraysa waxaan u hambaliyaynayaa taliyaasha ciidamada usluubta meel kastoo ay joogaan, dableyda iyo dhammaan ciidamada usluubta, qoysaskooda, carruurtooda, xaasaskooda, meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo sanad guuradii 52aad oo ciidamada usluubta markii lasoo aasaasay oo maanta laga joogo dabaaldegaas. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Munaasabadda ciidamada asluubta ayaa laga xusayaa dhammaan xarumaha dowlad goboleedyada dalka. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ciidamada amniga ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen kooxa weerar bambaano gacan loo adeegsaday ku qaaday saldhigyada booliska qaar ka mida ee degmooyinka gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in kooxda argagixisada ee weeraray saldhigyada degmooyinka Wadajir, Hodan, Howlwadaag iyo Boondheere, islamarkaana gacanta ay ku dhigeen ciidanka dowladda maleeshiyaadkii weerarkaasi soo qaaday, isagoo sidoo kale sheegan in goordhow warbaahinta loo soo bandhigi doono.
Guud ahaan goob kastoo ay joogaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan warbixin gaaban ka siino wixii maantay ka dhacay magaalada Muqdisho oo ahaa wax boor isku qaris ah oo kooxihii nabaddiidka ay doonayaan in ammaanka iyo xasiloonnida ka jirta gobolka Banaadir ay ku fashiliyaan, laakiin ay ahayd wax ay ka naxeen. Waxaa abbaaro laga bilaabo 7 saac iyo 40 daqiiqo ilaa iyo laga gaaro 8 saac la weeraray ama bangacmooyin lagu tuuray ilaa iyo 7 saldhig ama lix degmo oo gobolka Banaadir ka tirsan, kuwaas oo lagu weeraray bangacmooyin, balse goob fog oo laga soo tuuray awgeed aanba gaarin halkii loogu talagalay. Waxaana gacanta lagu soo dhigay ilaa iyo 5 dhagarqabe oo weli wata bambooyinkii ay tuureen kuwii ka soo haray. Waxaana gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana la waafajin doonaa waajibaadka qaranka uu ka lahaa in cid walba ee ka hor timaada nabadda qaranka la waafajiyo shuruucda u degsan qaranka. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu bushaareeyo inay ku kalsooni qabaan ciidankooda booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska qaybta guud oo foojignaan dheeriya ka muujiyey raggii dhagarqabayaasha ahaa ee isku dayey inay gobolka Banaadir saldhigyadooda ku soo weeraraan bambooyinkii, balse ay ku hingooween. Waxaa ku dhaawacmay bambooyinkaas ay ku tuureen lixda degmo 4 qof oo rayid ah oo u badan carruur, weliba 3 ka mid ah ay yihiin carruur aad u da'yar ay da'dooda u dhexayso 13 jir ilaa iyo 10 jir. Ummadda Soomaaliyeed wixii aan tusaynay qayb ka mid ah waa inay arkaan waxa loo socdaa inaysan ahayn askari booliis Soomaaliyeed ama military ah mise dawlad u shaqeeya, ee waxa loo socda ay tahay nabadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo in la banaysto dhiigga ummadda. Taasna waxaa hari habeen u taagan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo u dhaartay inay difaacaan bulshadoodii, hari habeen dhedada iyo dhaxantana u taagan sidii looga nabadgelin lahaa kooxahaas nabaddiidka ee caadaystay banaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Haddaba cid walba oo ka tirsan nabaddiidka waxaan u sheegaynaa waana kula joognaa, waana ku jeednaa, waana ku qaban doonnaa insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Dhalinyaro is-abaabushay ayaa gurmad biyo dhaamina waxa ay gaarsiiyeen dad ay saameysay abaaraha ee ku nool miyiga magaalada Dhuusamareeb. Cabdilaahi Warsame Rooble ayaa warbixintan soo diray.
Xilli ay sii adkaanaysa abaarta baaxadda leh ee ku habsatay dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanada Galmudug, gaar ahaan dhulka miyiga ah ee ka fog magaalooyinka, ayaa waxaa maanta deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb laga daahfuray olole biyo dhaamin ah oo biyo lagu gaarsiinayay ilaa 14 tuulo oo ah kuwa ugu liita islamarkaana ku jira wejiga koowaad ee biyo dhaamintan oo ay isu taageen dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee Gargaar oo gurmadkan ka soo ururiyey dad muxsiniin ah. Axmed Gaaladiid oo ah guddoomiyaha guddiga Gargaar iyo qaar ka mid a xubnaha hawshan ku wehelinaya ayaa ka warbixiyey ololahan iyo saameynta abaarta deegaanada biyo dhaaminta laga bilaabay.
Abaarahoo deegaanka aad u saameeyey ayay Gargaar go'aansadeen inay sameeyaan biyodhaamin. Wejigeeda koobaadna hadeertaan bilaabatay. Wejiga koowaad ee biyodhaaminta waxaan ugu talagalnay in ilaa ay ka faa'iidaystaan 14 deegaan oo kala duwan, annagoo ugu talagalnay inaa wejiga koowaad ilaa 30 looro biyaa lagu dhaamiyo. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan tiimka dhalinyarada aqoonyahanka ee Gargaar, kuwaasoo har iyo habeenba u taagan inay dareen walba la qaybsadaan dadkooda.
Marka haddii aad maanta ku taageerto inaad wax intay rabto hala egaadeen wax un taageera haddii aad ka geysato, waxay muhiim u tahay dadka tabaalaysan ee maxaa la biyo la'aantu haysato, ee baad la'aantu haysato, ee miyiga ku sugan, ee meel walba ku sugan ayay u tahay faa'iido. Waxaan aad uga mahad celinayaa tiim Gargaar oo runtii waqti badan iyo maskax badanba geliyey iyo maxaa la muruq badanba geliyey inay arrintaani maxaa la yidhaha way dhexda marada ugu xirtaan inay ka shaqeeyaan.
Qaar ka mid a dadka ku nool deegaanada biyo dhaamintan laga wado ayaa ka mahad celiyey dhammaanba hawshan oo ay sheegeen inay uga mahad celinayaan cid kasta oo dhaqaale ku bixisay biyo dhaamintan, waxaana ay sheegeen inay u baahnaan lahaayeen kaalmo intan ka badan maadaama xaddiga abaartu ay tahay mid gaarsiisan heerkii ugu sarreeyey.
Oo noo soo marsiiya deeqdaas biyaha tiimka dhallinyarada Gargaar. Biyahaas wayna soo gaareen annagoo joogna deegaanka Xananley, aana ku hadlahayo hadda deegaanka Xananley guddiga deegaanka iyo dadweynaha afkoodii aan ku hadlayo, aan ahay guddoomiyihii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa gabadhaas iyo wiilkaas Yaasiin Siciid Jibriil iyo Shukri Cali Cabdi oo deeqdaas biyaha sida naloo sheegay soo dhiibeen, dhallinyaradiina ayna soo gaarsiiyeen Gargaar. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Biyahaas wayna soo gaareen. Laba lowra hadda maanta naloo keenay. Lowr waxaa lagu shubay meesha santarka oo deegaanka, lowrkii labaadna waxaa lagu shubay baraag ilmo agoonoo yatiino ay kor joogaan. Waxaan rabnaa Ilaahay khayr badan ha idin siiyee inaad noo soo kordhisaan. Agoomo kale ayaa jira oo meelo kale ayagoo laftirkooda ku ooman, dad maras aho beeshinaha jira, dad cajisaha jira. Waxaan idin leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax khayr qaba ha idin siiyo.
Cabdullahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa maanta ruqsad waxa ay siisay shirkad ka shaqeysa arrimaha isgaarsiinta oo Muqdisho looga dhawaaqay.
Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo haya waryaheena Yunis Duraan Cali.
Munaasabad maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay waxaa shirkadda Somlinki Telecom, oo ah shirkad cusub oo isgaarsiineed, lagu siiyey ruqsaddii ay ku howlgeli lahayd. Xafladda shirkadan lagu siinayay ruqsadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, madaxda bangiyada dalka ka howlgala, ganacsato, mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Somlinki iyo marti sharaf kaloo badan. Maxamed Cumar, madaxa suuqgeynta shirkadda Somlinki Telecom, ayaa ka warbixiyey ujeedka shirkaddan loo aasaasay iyo waxyaabaha ay u qaban doonta bulshada Soomaaliyeed.
Shirkadda Somlink Telecom waa shirkad isgaarsiineed ka hirgelisay adeegyo casri ah oo dhammaystiran, iyadoo u dadaashay bixinta adeegyo waaweyn oo casri ah oo telecommunication ah. Sanadadii lasoo dhaafay waxay si weyn u maalgelisay baahida raadinta macaamiisheena, oo aan hadda waqti xaadirkana si farxad leh aan ugu adeegno adeegyo kala duwan oo casri ah oo isgaarsiineed, sida adeegyada internet fiberka iyo sidoo kale adeegyo kale ee 4G LTE.
Cabdulaahi Maxamed Cali, oo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya, agaasimaha guud ee rugta ganacsiga iyo warshadaha Cabdi Abshir Dhowre ayaa u hambaliyeeyey shirkaddan, iyagoo ugu baaqay in madaxda shirkaddan ay sii laba jibaaraan shaqa abuurka ay wadaan.
Waxayna tahay dadka qaar aysan ogeyn, aysan xusin, waxay tahay shirkadda ugu horreysay ee dalka keenta 4G, wax portable ah gacanta lagu qaato. Waxaan leeyahay hambalyo, maantana in la guddoonsiiyo MNO license aadaan ugu hambalyeynayaa shirkadda Somlink.
Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, waxaan idinkugu hambalyeynaynaa waxa aad soo kordhinaysaan inaysan ahayn shirkad cusub ee inaad soo kordhisaan tartan cusub inaad soo kordhisaan. Ganacsiga Soomaaliya waxaa la rabaa inuu u sikado dhinaca tayada.
Cabdulaahi Cabdicasiis, maareeyaha hay'adda isgaarsiinta qaranka, ayaa shirkadda Somlinka guddoonsiiyey shahaadada ruqsansiinta ee shirkaddan guddoomiyaha iyo agaasimaha guud ee shirkaddan.
Waxaan runtii aada u hambalyeynayaa shirkadda isgaarsiinta ee Somlink inay qaadatay laysankii ay ku shaqaysan lahayd waddanka. Runtii waa mas-uuliyad weyn, in waa mas-uuliyad qaran, waa mas-uuliyad weyn in shirkaddu ay ogaato inay dowladi jirto.
Maamulaha guud ee shirkadda Somlink Telecom, Cabdifitaax Keenaan, ayaa sheegay in dhammaan ay u adeegi doonaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto.
Waxaan u adeegaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, public iyo private-ba. Dhammaan bangiyada Soomaaliyeed waxaan ogeysiinaynaa inuu adeegan isgaarsiinta Somlink ay tahay adeeg ay u siman yihiin, qofna uusan marti ka ahayn. Mar dhow waxaan qaban doonnaa xaflad weyn oo aan ku soo bandhigi doonno adeegyada casriga ah.
Yunis Duraan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasiirka haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka qayb gashay munaasabad maamulka iyo howlwadeenada wasaaradda ay kusoo dhaweynayeen guusha xildhibaannimo ee wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi. Warkani waxaa faahfaahinaysa waryaheena Nimco Xasan.
Kulankan oo lagu soo dhoweynayay xildhibaanad Xiis Xasan Aadan, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo mar kale ka mid noqotay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Soo dhoweyntan ayaa kasoo qayb galay qaar ka mida mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona si diiran u soo dhoweeyey xildhibaanad Xiis Xasan Aadan.
Maanta ujeeddada ugu weyn oo aan isugu nimid dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed waxay tahay inaan tusno, u muujinno sida ay wasaaraddeeda iyo haweenkaba uga go'an tahay, uguna faraxsannahay ku soo noqoshada.
Wasiir, waxaan ku leeyahay waxaa kusoo barbaartay guri dowlo, dowladnimadana waxbaa ka taqaanaa. Xiis, adigana sidoo kaleete waxaan ku leeyahay soo dhowow. Aadaan ugu faraxsanahay in mar labaad aad soo noqoto xildhibaan qaran oo aad booskaada aad ku soo noqoto. Waxaan u mahad celinayaa madaxweyneyaalkii iyo maamul goboleedyadii gartay inay gabdhaha Soomaaliyeed ay soo saaraan.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xaniifo Maxamed Ibraahim, oo kulanka ka hadashay ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaanad Xiis Xasan Aadan, ku ammaantay shaqada wanaagsan ee had iyo jeer ee qaranka u hayso.
Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda Maamaday Maama Xiis runtii aniga waxay ii tahay waalid habaryar. Waxaanu ku faraxsannahay muddadii aan wada shaqaynay in si wanaagsan oo qalbi furnaan leh aan u wada shaqaynay, aan weligay kala kulmin wax caqabad ah.
Ugu dambeyn, xildhibaanad Xiis Xasan Aadan oo goobta ka hadashay ayaa u mahadcelisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo soo agaasintay soo dhoweynta maanta loogu sameeyey magaalada Muqdisho.
Inaan ka shaqayno arrimaha haweenka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed xaqooda waxay leeyihiin waa sida noo dardarmay, waana ballan qaadaynaa. Madaxdii garab nagu siisay, ama federaal ha ahaato ama dowlad goboleed ha ahaato, waa ugu mahad celinaynaa. Madaxweynaheena ani aan kasoo jeedo oo Hirshabeelle, maxaan umalaynaa hadda waxaanu soo doortay waa 12 kursi. 12-ka kursi saacadda hadda jooga afar ayaa dumar ah. Maxaan u malaynayaa kootada haweenka sidii ay ahayd inuu ilaaliyey, sidaasuna ballan qaada waynu ku socon doontaa insha Allah. Maamul goboleedyada kaleentana iyadana maxaan faraynaa inay ku daydaan Madaxweyne Cali Guudlaawe. Madaxweyne, waa kaaga mahad celinaya anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan maanta laysiiyey, soo dhoweyntan quruxda badan ee ii samaysa wasaaradeyda. Wasaaradeydana waa ugu mahad celinaya, waana ballan qaadaa wixii dardaaran insha Allah, horena waa u soconaynaa.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Warka habeenee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkasa wararka dibadda. Ciidamada Ruushka ayaa waxaa lagu amray in ay labada gobol ay ka fuliyaan wax loogu yeero howlgal nabad ilaalin. Wararka ka imaanaya gobolka Donetsk oo ka mid ah labada gobol ee ka go'day Ukraine ayaa waxa ay sheegayaan in kolonyo gaadiid oo gaashaaman oo Ruushku leeyahay lagu arkay gudaha magaalooyinka ugu waaweyn. Amarkani waxaa bixiyey madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Dhanka kale, waxaa isi soo taraya cambaareyn loo jeedinayo go-aankii madaxweynaha Ruushka ee labada gobol ee Donetsk iyo Luhansk oo uu aqoonsaday dalal madax bannaan. Aqalka Kremlinka ee Ruushka ayaa waxa uu sheegay in Putin uu go-aankaas ku wargeliyey hogaamiyayaasha dalka Faransiiska iyo Jarmalka. Madaxweynaha dalka Ukraine oo khudbad jeediyey dhankiisa xalay ayaa ku tilmaamay tallaabada Ruushka ku xadgudub sharafta iyo madax banaanida dalkiisa. Bilowgii shirka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo looga hadlayay Ukraine ayaa danjiraha Mareykanka u fadhiyay Qaramada Midoobey waxa uu sheegay in dunida aysan indhaha ka qabsan cadaawadda Ruushka iyo dhanka Ukraine. Wadamada galbeedka ayaa marar badan uga digay Ruushka in uu dalal madax bannaan u aqoonsado gobol, waxaana la filayaa in tallaabadani ay soo xirto albaabka wadaxaajoodka. Saddex aag oo uu Ruushku ka bilaabi karo duulaanka militari ee la rumaysan yahay inuu ku qaadi rabo Ukraine. Gudahaan warkii habeenay TV-ga qaranka waa inaga intaa. Anigoo Raxmiis Jimcaale ayaa idiin warameeyey. Waad ku mahadsantihiin daawashada ila socodka warkeena habeen.